Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xalqadii koowaad iyo xubintan aan ugu magac darnay Xanta Suuqa. Dib ayaan u bilaabi doonaa, laakiin markan waxay noqon doontaa qaab ka duwan marka la fiiriyo qaabkii hore ee aan idinku soo tabin jirnay. Maalinba waxaan uga sheekeyn doonaa koox, iyadoo aanu ku falanqeyn doono xidigaha ay suuqa kala iibsiga ay ka rabto iyo suurtagalnimada xidigahaasi in ay kooxda kubadda cagta ee maalintaasi kooxdaasi aanu dabcan ay ku guuleysan karto, islamarkaana xidigahaasi ay la wareegi karto. Maanta waxaanu kusoo qaadi doonaa kooxda kubadda cagta Juventus oo kamid ah kooxaha ugu waaweyn Yurub, horyaalka Serie A dabcan koox iska haysata, sanado badan ku guuleysanaysay, koox weyn oo dabcan xidigo badan suuqa ka dooneysa. Xidigaha suurtagalka inay hesho iyo weliba suurtagalnimada xidigahaasi iyo qaabka ay ula wareegi karto ayaanu sidoo kale idinku soo tabin doonaa barnaamijkan gaarka ah ee Xanta Suuqa. Xidiga ugu horeeya ee kooxda kubadda cagta Juve ee dooneyso waa xidiga caanka ee Toby Alderweireld. Alderweireld wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Dabcan xidigan waa xidig daayar, waa xidig 30 jira marka la fiiriyo da-diisu, laakiin mushkilad ma laha oo 3 sano oo hadda dhiman oo u ciyaari karaa kooxda kubadda cagta ee Juventus, sababtoo xidiga marka la fiiriyo wuxuu sidoo kale keeni karaa ama dagaal ama tartan ka dhex abuuri karaa xidigaha Bonucci iyo Chiellini oo iyagu ah laba xidig oo booskoodu dabcan aan la taabanin, laakiin marka la fiiriyo xilciyaareedka dambe u baahanayaan in bedel loo helo, sababtoo ah da-doodu ay kordhaysaa, kooxduna waxay u baahan tahay in koob ay ku guuleysato. Sidoo kale haddii sanadkan ay qaadina, sanadka waxay u badan tahay xilciyaareedka dambe mid Champions League ay u dagaalami doonto, xidigo kalena ay keeni doonto. Haddaba xidiga ay dooneyso oo waa xidigaasi difaaca waxaa kamid ah Alderweireld oo Tottenham u ciyaara, 30 jirka. Laakiin mushkilada ugu weyn ee kooxda kubadda cagta Juventus ay wajahayso waa Manchester United oo iyadu dooneysa xidigana inay hesho, isla markaana xidigan inay la wareegto 30 jirka. Marka xidigaas ayay dabcan waana suurtagal inay hesho xidigaasi. Dabcan Manchester ayaana halista ugu weyn ay kaga imaaneysa. Xidiga caanka ee Nicolo Zaniolo oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Roma, xidigaasi waa xidig qadaxe oo da-yar, waa xidig kamid a xidigaha ugu fiican ee Roma marka la fiiriyo xilciyaareedkan. Bandhig cajiib ayuu la sameynaya. Kooxda kubadda cagta ee Roma lacagaha madaxiisa dul saaran markaana xidigan suuqii looga heli karo lacagaha waxaa kamid waxay tahay 60 milyan oo euro. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa dooneysa iyaduna oo xidigan rabta inay hesho, islamarkaana wax badan kooxda kubadda cagta Juventus ku ciriirinaysa. Marka Juventus halista uga imaaneysa Real Madrid, waxa cabsida ugu weyn ay ka qabta waxay tahay xidigaasi 60 milyan ayay tahay, waana laga yaabaa xidigan inuu ku guuleysto in uu kooxda kubadda cagta Juventus maaliyadeeda u xirto. Xidiga saddexaad ee kooxda kubadda cagta Juventus ay dooneyso waa Alexis Sanchez. Dabcan Alexis Sanchez waxaan ognahay inuu ku dhibaatoonayo kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkan markii uu ka imaanaya kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal wuxuu ahaa mid kamid a xidigaha ugu fiican ee booskaasi ka ciyaara, booskooda ka ciyaara. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal wuxuu ahaa mid isagu ciyaarta wax badan ka bedeli jiray marka uu soo galo. Marka Sanchez la arko, wuxuu ahaa mid isagu garabka marka uu koro weerar ahaan kubadda jiida, wax badan ka sameeya. Cagsigeeda hadda waxaanu arkaynaa kooxda kubadda cagta Juventus xidiga haatan u ciyaara mid iyagu isagu kubadda aan meel geyn karin, mid aad iyo aad u dhibaatooda, mid la dhihi karo wax badan ayaa ka qaldan xaaladiisu, oo runtii waxaa sidoo kale ugu sii darsoomay dhaawacyo oo kooxda kubadda cagta Manchester ninka u ciyaaray Juventusna ay dooneyso inta badan dhaawacyo waqtigiisa hareeyay. Sidaas daraadeed kooxda kubadda cagta Juventus waxay dooneysaa xidigan inay hesho, laakiin mushkiladda ugu weyn waxay tahay in isagu xidigan uu mushaaraad fara badan oo 20 milyan qaato xilciyaareedkii. Laakiin Juventus waxay wadahadal kula jirtaa xidigan wakiilkiisa si ninkan uu u dhimi lahaa mushaaraadkiisa, islamarkaana xidigan loogu qancin lahaa inuu yimaado kooxda kubadda cagta ee Juventus. Isagu marka ma diidana, Manchesterna ma diideyso haddii 80 milyan ku dhawaad ay ku helayso, sababo ku aadan xidigan lacago badan ayuu mushaarahan u qaataa. Laakiin markaad fiirisid, waxay u baahan tahay Manchester in ay hesho xidig kale oo booskiisa ah si isagu xidigan ay uga takhalusto. Sidaa daraadeed labada dhinacba ma diidayaan xidigan inuu baxo, isaguna wuxuu doonayaa inuu heerkiisa kubadeed dib u soo celiyo. Waa mushkilada markaasi ugu weyn ee Juventus xidigaasi ka haysta waxay tahay lacagaha faraha badan ee xidigan suuqa uu ka joogo waa mushaar ahaan u qaato, 20-ka milyan hoosna u dhigayo. Xidiga kale kooxda kubadda cagta Juventus dooneyso waxaa kamid ah James Rodriguez. Wuxuu kamid yahay xidigaha marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Juventus ay suuqa ka dooneyso. Xidigan kubadda abuurista, kubad in la sharaxo, isaga raacistiisu kuma qurux badna, laakiin ii sharax dhe waa Ozil oo kale. Kubad waa lagu sharaxaya, waa lagu qurxinaya, waa lagu jiidaya. Marka la fiiriyo kubadda, baasaska iyo weliba qaabka uu dhalinayo marka uu ku helo, waxay tahay mid aada u fiican.
Sidaasi waxay keenaysaa marka xidigan kooxda kubadda cagta Juventus inay si weyn u raadiso, islamarkaana waxay doonaysaa safkeeda inay ku adkayso. Haddaba xidigan marka raadintiisa kasokow, maxay tahay marka xidigaha Juventus ay doonayso? Miyay heli kartaa marka xidigan? Waa ay heli kartaa. Sababta ugu weyn waxay tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid xidigan waa ay haysatay markii hore, laakiin haatan waxay doonaysaa xidigan inay ka takhaluso sababo ku aadan Zidane. Isagu waa sababtii uga soo tagay kooxda kubadda cagta Real uu ugu biiray Bayern Munich. Bayern hadda ma doonayso xidigan. Marka la fiiriyo, waxaa la tilmaamayaa inaysan qorsheynin heshiiskiisu inay hirgeliso, islamarkaan si rasmi u iibsato. Sidaas daraadeed bisha June waxay ku khasbanaan doontaa Bayern inay xidigan celiso, islamarkaana Real Madrid ay meel kale u raadiso, waayo Zidane ka ceeriya ayaa soo laabtay ninkan. Waxaa la tilmaamaya xidigan inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Malaki. Meesha ugu weyn waxaa laga yaabaa inuu ku biro horyaalka wadanka Talyaaniga oo Juventus ay raadinayso. Waa laga yaabaa Ingiriiska, laakiin uma badna oo Manchester hore ayay u raadin jirtay, laakiin hadda waxaa Juventus ayaa la tilmaamaya xidigan inuu ku biiri karo. Xidiga kale waa Joao Felix, ninka caanka ee Ronaldaha cusub. Waa mid kamid a kuwa ugu fiican ee cajiibka ee dabcan kooxda kubadda cagta ee Juventus ay dooneyso. Xidigan wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Benfica. Dabcan Benfica marka xidigan waa 19 jir ba. Xiddi xilciyaareedkan bandhig cajiib ayuu la sameynayaa, 12 gool ayuu lasii maraya xilciyaareedka. Markaad fiirisid qaababka uu dhalinayo weliba cajiibka, waxay tahay mid kamid a waxyaabaha lagu ammaanana. Waxaa lagu matalayba Ronaldaha cusub. In Ronaldo lagu matalo shaqsi ayaa ah mid aan fududayn, sababtoo ah Ronaldo qiimihiisu waad garan kartaan. Si lamid a xidigaha waaweyn ayuuna kamid yahay runtii kubaddan heer ka gaaray. Ninka madaxiisa waxaa dul saaran 120 milyan. Joao Felix, Juventus waxay doonaysaa safkeeda inay ku adkeyso, islamarkaana xidigo badan oo suuqa ay ka dooneyso ayuu kamid yahay xidigan. Sidaas daraadeed boos kala duwan ayuu ugu ciyaari karaa, oo garab ayuu ku ciyaari karaa, weeryahan labaad ayuu ku ciyaari karaa, sidoo kale wuxuu weeryahan toos ayuu ku ciyaari karaa. Waa wax badan mid ka caawinaysa marka kooxda kubadda cagta Juventus xidigaas haddii ay helaan. Sidoo kale waxa ugu muhiimsan waxay tahay xidig da'yar, islamarkaana wax badan anfici kara kooxda. Hadda suuqa kala iibsiga waxay tahay hadafka ugu weyn. Koox kasta waxay doonaysaa xidig da'yar. Xidig 30 jira marka aad ku gadanaysid, aad ku gadatid 100 milyan, 120 milyan, waxaad gadanaysaa xidig da'yar oo 30 jir. 3 sano, 2 sano kadib waxaa laga yaabaa inuu waxba tari waayo, islamarkaana khalaas ay noqoto. Laakiin xidigan marka uu jiro, da'diisuna ay tahay 40, dabcan markaad fiirisid 21 sano, 9 sano ilaa iyo 11 sano ayuu ku ciyaari karaa, taasoo kooxda wax badan ka caawin karta. Marka mustaqbalka dheer ee xidiga ciyaari kariyo da'diisa ayaa lagu fiirinaya xitaa marka la fiiriyo, marka wax badan ayuu anfici karaa. Xidiga 25 jirka ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, Varane, ayaa kamid ah xidigaha ay dooneyso kooxda kubadda cagta ee Juventus. Varane wuxuu u ciyaaraa Real Madrid, waa 25 jir marka la fiiriyo. Oo xidigan runtii marka la fiiriyo, maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay in xidigan uu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaa la tilmaamaya in uu isagu xitaa ka dalbaday maamulka kooxda. Zidane ayaa shalay tole soo baxay isagoo sheegay in uu isagu ninkan baxaynin, laakiin warkaasi waxaa la tilmaamaya xidigan in uu Zidane uu doonayo inuu arrinta ku qaboojiyo. Laakiin sheekadu waxay u badan tahay xidigan inuu bixi doono, maadaama xidigan si rasmi ah u dalbaday, sida warbaahintu ay tilmaamayso. Haddaba dalabkaasi kasokow, waxaa la sheegayaa in lacagaha ninka madaxiisa dul saaran yihiin 500 oo milyan. 500 oo milyan marka way ku adkaan doontaa kooxda kubadda cagta ee Juventus inay iibiso Mbappe, laba Mbappe, Neymar iyo waxay ku heli kartaa lacagahaas. Laakiin haddii isagu ay ka timaado lacagahaasi, 90 milyan ayay noqon doonaan. Sidaasuu ku noqon doonaa difaaca ugu fiican markaasi. Haddii ka yar ay ku heshan, Juventus waa ay ku dadaali doontaa, waana ay ku la wareegi doontaa. Xidiga kale ee Mauro Icardi, laakiin inta gelin Icardi, Varane sidoo kale Manchester iyo Paris Saint-Germain oo si xoogan Paris Saint-Germain ayaa dabcan u raadinaysa. Haddii ay heshana waa la wareegi doonta. Sidoo kale dalab waa leeyahay, lacago fara badan ayay bixin doonaan qolyaha reer Carbeed Nasser Al Khalifa ee Qatar laga leeyahay. Xidiga Mauro Icardi, Mauro Icardi maalin walba maalinta ka dambeysa waxaa sii siyaadaya mushkilada kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo Mauro Icardi. Inter waxaanu aragnay bilowgii hore waxaa soo bilaabatay mushkilad Inter iyo weliba xidigan. Mushkilada marka hore waxay ka bilaabatay labada dhinac oo iyagu markii hore isku fahmi waayey xaaladda sidii mushaharka loo kordhin lahaa, islamarkaan heshiiska loo jadiidin lahaa. Wakiilkiisu dabcan naag iska waalanahay oo dabcan sidoo kale wakiilkiisu markaad fiirisid waa noocu ma maaragtay marka la fiiriyo qofka markasta horta qofka wakiilku yahay, waxaad fiirisaa, fiiri ciyaaryahanada wakiilka ay u yihiin xidigaha ku u dhow, ama aabihiis ha ahaado ama ha ahaado walaalkiis ama ha ahaado xidig kale. Marka waxyaabaha saameyn bay inta badan ku yeelataa. Sababtu waxay tahay ay saameyn ugu yeelanayso, inta badan waxaanu aragnaa Xidigaha noocaasi ah in saameyn ay ku yeelato. Saameyntana waxay tahay, ama sababta ugu weyn ee saameyn ugu yeelanayso waxay tahay, kooxdaasi marka ay qalad laga soo galo wuu la tacaatufaya, ama noocma cunuga markuu dagaal soo galo hooyada ay daba ordaysaa oo sheekadu yaa dilay cunugeygii, yani noocma taa lamida ayaa jirta. Laakiin qof kale marka uu yahay, islamarkaana uu arrinta ka fog, markuu yidhaahdo dhibkaas ayaa liigu sameeyey, warniyo dhammaan xidigaha iyo kubadda cagta waxaas waa lagu sameeyaa, isdejiniyo arrintaa la qaboojiyo yani. Laakiin isaga qofkan kale waa kula garab istaagaya, isla markaana gar iyo gardarro waxba lama fiirinayo. Mushkiladda ugu weyn marka xidigaha wakiiladoodu ay dadka ku dhow ama qaraabada ama ay yihiin ayaa dabcan u badan yahay arrimaha noocaasi ah. Inter mushkiladoodu waa isii siyaaday, naagtana sheekadu dhin caana bay liin ku dartay. Sheekadu waxay u duwan tahay marka in la kala bixi doono ayay u muuqataa, laakiin Juventus ayaa doonaysa xidigan. Inter waxay doonaysaa marka xidigan in ay Juventus waxay rabtaa in Mandzukic iyo weliba xidigan xoogaa lacag ugu dartay sidaas kula wareegto. Inter laakiin sidaas ma rabto. Inter waxay rabtaa in Paulo Dybala iyo weliba lacag la isugu daro, isla markaana la siiyo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan si xidigan San Siro u keento, isla markaana xidigan u wareego Allianz, kooxda kubadda cagta ee Juventus garoonkeeda. Xidiga kale, Matthijs de Ligt, difaaca kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam. Ninka markii hore Barcelona ayuu qarka u saarnaa, isla markaana ilaa haatan wadahadalladu ay u socdaan. Sababta ugu weyn Barcelona la tilmaamo waxay tahay madrasada ama iskoolka wax laga barto ee Ajax. Dabcan markaad fiirisid iyo Barcelona xiriir wacan baa ka dhexeeya muddo bay isla soo Johan Cruyff ilaa iyo haatan kubad ahaan waa ishaabahaan. Marka la fiiriyo wax badan ayay ka siman yihiin dhaqanka iyo weliba waana is ixtiraamaan oo Ajax ixtiraam weyn bay u haysaa marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee heshiisyada dhexmara xitaa waad ogtihiin. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay doonaysa marka hore xidigan si amaah inay ku qaadato, laakiin waa soo diiday xidigan. Waxa uu sheegay in heshiis rasmi ah uu doonayo. Sidoo kale waxaa la filayaa ninkan inay Barcelona u dhaqaaqdo, laakiin Juventus waa ay doonaysaa. Hadal la weydiiyey darhad ayaa waxa uu ahaa: "Niow, sideebaa maxaad ka dhihi lahayd kooxda kubadda cagta Juventus waa ay ku doonaysaa?" Ninkan wuxuu yidhi: "Juventus way doonaysaa, Juventus waa doorasho kale, waa doorasho fiican," ayuu yidhi, "inaad ka barbar ciyaartid xidigaha Chiellini iyo Bonucci. Dabcan xidig kasta oo da-deeda ama tayadeeda oo kalena waxay tahay mid aad iyo aad u sharaf ay u tahay, isla markaana wax badan ka faa'iidi karaa," ayuu yidhi. Taasoo ku muujinaysa marka Juventus rajadeeda mid soo noolaatay, xidigana haddii Barcelona ay ka fashilanto in xidigan si toos ugu biiro kooxda kubadda cagta Juventus, waxay ka mid tahay kooxaha doonaya. Sidoo kale Paris Saint-Germain ayaa xidigan doonaysa, laakiin Juventus waa ay doonaysaa oo xidigan waa ay rabtaa. Xidiga kale Juventus ay doonayso waxaa kamid ah Paul Pogba. Pogba waxaa la lahaa Jose Mourinho markii uu joogay in xidigan uu isaga tegi doono, laakiin ugu laaban doono Barcelona, kooxda kubadda cagta Juventus. Juventus dabcan dood kama qabto, ma diidana inay 110 milyan bixiso, isla markaana lacagihii xidigan ay ku iibiso markii hore ahaa in xidigan ay kusoo ceshato. Laakiin mushkiladda ugu weyn ay wajahayso waxay tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid, Zinedine Zidane oo doonaya isaguna inuu xidigan isagu keeno garoonka, waana xidig waa qofka ay ka go-an tahay, islamarkaana raba in xidigan uu isagu keeno garoonka Santiago Bernabeu. Mar la weydiiyey dabcan Zidane Pogba ka waran baa la yiri, xidig fiican, qiimo badan, waa xidig dabcan aad buu u amaanay. Geesta kale Pogba ayaa la weydiiyey. Pogba wuxuu tilmaamay, si weyn ayuu u amaanay kooxda kubadda cagta Real Madrid, isagoo xusay in ay riyadiisu tahay xidig kastana uu ku riyoodo, taasoo muujinaysa marka in xidigan uu isagu doonayo. Haddaba halista ugu weyn kooxda kubadda cagta Juventus xidigaasi ka hortaagan waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, taasoo haddii ay suura gasho suurtagal ay tahay in ay xidigan la wareegto. Xidiga ugu dambeeya waxay tahay xidiga caanka ee Maxamed Salah. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxay isku dayi doontaa kooxda kubadda cagta Juventus, haddii aysan xilli ciyaareedkan ku guuleysan Champions League, inay xidiga caanka ee Salah ay qaataan, sababtoo ah waxay tahay lacago fara badan ay ku doonayaan xidigan. Sidoo kale waxaa jira qorshe kale kooxda kubadda cagta Juventus ay soo bandhigayso, Liverpool loo soo bandhigayo. Waxaa loo soo bandhigaya 50 milyan oo euro in la siiyo iyo xidiga caanka ee Paulo Dybala si loogala wareego xidiga caanka ee Maxamed Salah. Maxamed Salaax inkastoo xilciyaareedkan haatan uu isagu xoogaa qaab aan qurux badnayn uu ku jira, haddana wuxuu kamid yahay xidigaha ugu fiican kooxda kubadda cagta Liverpool. Waa xidig weyn, waa xidig la dhihi karo mid kamid a kuwa ugu fiican ee kooxdaasi. Haddaba xidigahaas ayay dooneysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waa Juventus. Xidiga Liverpool ayaana kamid ah xidigaha ugu waaweyn ay ka dooneysay Pogbaha Manchester. Haddaba daawada, adiga lafsadaadu xidigee baa suurtagal ayaa isleedahay inay Juventus la wareegi karto xidigahaasi? Commentiga noogu reeb. Aad aad umahadsantihiin. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad like tiraahdaan Si mushkilada dadka qaarkii muuqaalka uusan u dhacinin in aan uga baxno. Taana mushkilad waa dadka YouTube dhan mushkilad saaran ama wajahayaan. Marka waxaan idinka codsanaa mar walba like inaad saartaan. Haddii muuqaalka kasta aan u heli karno 5000 oo muuqaal iyo ku dhow iyo ka badan, aad baan idinkaga mahadcelinayna. Mar walbana waa idin mahadcelinayna. Waman laa yashkuru naas laa yashkurullah. Salaamun min Allahi calaykum. Mar walbana waxaan idinka codsanaa subscribe saara, sii share gareeya, mar walba saaxiibadeena u sii share gareeya oo la sii wadaaga muuqaalada aan soo gelino. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamun min Allahi calaykum.